Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa gaadhsiiyey 100 qoys oo danyara deeq uga timiday hay-adda islaamiga ah ee Kuweydiga ah, taasi oo uu xidhiidh hore ula sameeyey islamarkaana ula shaqayn jiray wakhtigii aanu qabanin xilka barasaabnimada gobolka Gabiley. Barasaabka ayaa aada u ammaanay hay-adda Kuweydiga sida ay uga ajiibtay inay soo gaadhsiiso gobolka Gabiley, islamarkaana ku dardaaray inay sidaa iyo si ka badan ula shaqayso gobolka Gabiley.
Hay-adda Jamciya Liqaatha Alinsaaniya ayaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa gargaarkaas iyo sadaqadaas iyo tabarucaadka ay la soo gaadheen walaalahood. Waxaa si gaaraan ugu mahadnaqayaa runtii guddoomiyaha oo hawsha aada uga shaqeeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa walaalaha hawshan inoo soo agaasimay, soo abaabulay. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna waxaanu uga fadhinaa intaa iyo in ka badan. Gobolka xagga iyo xaggaasaa laga weydaaran jiray, lakiin mar haddii la isbartay waxaan rajaynaynaa insha Allah an tarjicuu lana miraaran insha Allahu tacaala.
من أقصى أماكن الدنيا لإخواننا هنا هو رابط الدين ورابط الأخوة في الله، هو أولى وأكبر من رابط الدم ومن رابط الدولة ومن رابط القبيلة ومن رابط العرق. هذا ما وصانا فيه نبينا صلى الله عليه وسلم حينما قال: مثل المسلمين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى.
Wuxuu yidhi waxaa isku keenay halkaa safarka intaa leegna soo geliyey waa waxaan wadaagno oo aad qaali ah oo ah magaca diinta iyo walaalnimada islaamka ayaa halkaana keentay. Wixii aan qaban karaynana had iyo jeer waxa weeyaan insha Allahu tacaala waanu Gabiley ku soo noqon doonnaa, waana ku faraxsannahay in walaalkeen Cabdikariim oo intaanu guddoomiyaha gobolka Gabiley noqon ahaa qof samafala ah oo camalka samafalkaa ka shaqayn jiray inuu maanta Gabiley ka yahay, inuu barasaab ka yahay. Marka waa barasaab samafala ah, aad baan ugu faraxsannahay.
Maanta waxaynu u joognaa inaynu bixinno 100 qoys oo ahaa Jamciyat Liqaasa Insaaniya Kuwait ay soo gudbisay, taasi oo aan Yuusuf aan kala xidhiidhay, in badan aan ka wada hadlaynay si uu dadka baahan ee ku nool gobolka Gabiley, iyadoo hay-aduhu ku yar yihiin, aanaan filaya inay shacabka reer Somaliland yaabayaan inay hay-aduhu ku yihiin gobolka Gabiley, loona haysto Gabiley inay tahay hay-ad gobolka qura ee hay-adaha la geeyo ama hay-aduhu ku badan yihiin. Waxa weeyaan waxaan filayaa ama markii ugu horreysay bay noqonaysaaba ay wax ka qaybiyaan halkan. Waxaan leeyahay horta soo dhowaada. Ijaabadii aad naga ijaabteen ama naga ajiibteen dalabkaygina aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dadkii masaakiinta aanu idinlaynta soo gaarsiiyana waa kan, khaasatan dowladda Kuwait ayaan la hadlayaa. Dowlad muslinaatiin, dowlad dhaqaale labaatiin, waxaa samaysaan wax la taaban karo, laakiin waxaan jecelahay maanta inaad noo qabataan shay la taaban karo oo ah beerihii inaad nala xoojisaan. Dadka weliba iminka sanadkan beeruhu ka go'een, xoolama haystaan, beeray ku noolaayeen. Inaad sanadkan waxaan jecelahay waliba bilahan inaad nala soo gaadhaan wixii ummaddan aan dee ku kabi lahayn, maadaama uu ayaxu aafeeyey oo beerihii oo dhan, dhammaan gobolka oo dhan aan waxba kaga tegin.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.